Kulwacan daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ee 18 jirada ayaa dhowaan ka amabaxaya magaalada Muqdisho, waxaana ay dabcan ay ku sii jeedaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo ay kaga qaybgalayaan tartanka kubadda cagta barigii bartamaha Afrika ee CECAFA oo sanadkaasi wadanka Kenya lagu qabanayo. Haddaba ciyaartoyda xulka qaranka waxaa magaalada Muqdisho markii ugu horeysay loogu sameeyey adeeg caafimaad oo muhiim u ah ciyaartoyda xulka qaranka marka ay ku jiraan ciyaaraha oo 90-ka daqiiqo ay ciyaarayaan kulamada tartanka barigii bartamaha Afrika ee CECAFA. Adeegan caafimaad waa adeeg caafimaad oo ciyaartoydu ay ku qaadanayaan fitamiinka nooca heerkiisa uu sareeyo. Ciyaartoyda xulka qaranka waa kuwa ee doonaya marka ay gaaraan Kenya in ay Soomaaliya u soo hooyaan guulo waaweyn. Haddaba adeegaasi caafimaad muxuu yahay? Si wax badan uga ogaano, waxaa khadka Skype-ka iminka ku jirta Titoreysa Sagal Maxamuud Roble, waana madaxa xarunta caafimaad ee la yidhaahdo Vitality Vitamin Drips. Adeega caafimaad waxaa uu sameeyey ciyaartoyda xulka qaranka xaruntaasi oo xarunta ugu weyn ee ku taalo cariga dalka Ingiriiska. Titoreysa ee Sagal, kusoo dhawow ugu horeyn haddaad maqlayso telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo warbaahinta qaranka. Ee intaa kadib bal inooga waran muxuu ahaa adeega caafimaad oo aa shalay u samayseen ciyaartoyda xulka qaranka?
Bismillah, marka hore waxaan salaamayaa telefishinka qaranka ee federaalka Soomaaliya, khaasatan Cabdirashiid. Waxaan rashka hadan maxay tahay isheeg marka hore idin salaamo bahda telefishinka qaranka iyo warfaafinta. Kadib xulka qaranka alxamdulilah, yani waa markii labaad ay maaragtay aan siinayna fitamiinada sidii kuwii yaryaraa oo 5 jirada ahaan u siinay oo baxay ula soo ciyaarayay maxay tahay kale Afrikada Bari. Haddana kuwii 18 jirada oo xalay ayagana nala qaatay waqti oo aan siinay fitamiinada sidoo kale, ayagana baxay dhowaan insha Allahu tacaala. Runtii waan ku faraxsannahay ayagii wasiirkoodii, wasiirka sportska, wasiir Maxamed Barre ayaa dhammaan noo wada yimid iyo guddoomiyeyaashii. Maasha Allah, aad aan ku faraxsannahay inay xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ayna soo booqatay ama mataqaanaa aan si wanaagsan fitamiin tayo leh qofka tamartiisana uu u baahan yahay inuu maaragtay uu ka helo tamar iyo maaragtay nashaad qiimo leh. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii xaqiiqatan qarankeenana, yani inaan maaragtay sidaa iyo si ka wanaagsan aan ku qancino ama aan fitamiino u siino ay u baahan yihiin si ay maaragtay xulka qaranka ay ugu noqoto wax wanaagsan aan kusoo kordhino waddanka haddaan nahay bahda Vitality Vitamin Drips. Waana ku faraxsannahay kulligeen dhammaan 100%, insha Allah.
Torres Sagal Maxamuud Roble, dadku waxay isweydiinayaan ciyaartooy kubad cag ciyaaraysa oo runtii ka qaybgalaysa tartanka CECAFA oo Soomaalida dhan ay ka sugayso guul, nooca adeeg caafimaad oo ay heleen muxuu ahaa?
Ma kuwii hore mise hadda, yani kuwan dambe?
Timid oo xarunta soo booqatay iyadoo wasiirka uu hogaaminayo kuwii shalay ugu dambeysay 10 jirada, iyadoo xarunta ay ciyaartoydii hore 15 jirada u samaysay adeeg caafimaad, laakiin kuwii shalay 10 jirada nooca adeeg ee loo sameeyey maxay ahayd, Torres?
Nooc fitamiina yani aad u wanaagsan, tamarna ay ka helayaan, ayagana u ah jirkooda wax yani caafimaad ay ka helayaan si ay hadhowtii maaragtay markay ciyaarta ay ka qayb qaadanayaan oo kale ay u helaan tamar iyo caafimaad tayo leh. Marka fitamiinaan siinay una fiican qof walba bini aadana, fitamiino loogu talagalay weliba isboortiga, dadka isboortiga ciyaaraya oo kale fitamiin ay u baahan yihiin oo kale ay ka mid tahay jirkooda inay ka helaan tamar yani ay ku ciyaaraan iyo nashaad ay maaragtay ay ka helaan.
Ma.
Madaxa xarunta caafimaad ee Vitality Vitamin Drips, ciyaartoyda waxaa hogaaminaya wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Ee dhammaan ciyaartoyda ayaa liiskaasi baaritaanka ee fitamiinka lagu siinaya wadamaray, mise ciyaartoyda waxay u sameynayseen baaritaano oo kuwa qaar baa qaatay fitamiinka heerkiisa uu sareeyo?
Xaqiiqatan kulli ciyaartooyda intii baxaysay baan wada siinay fitamiinada. Kuwii horena saas oo kale intii baxaysay baan siinay iyagii coachkoodii. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay runtii. Baaritaanna waa loo sameeyey, fitamiinadina waa la siiyey, alxamdulilah. Feedback badan, feedback wanaagsanna wuu ka soo baxay. Yani aad baan ugu faraxsanahay runtii xulka qaranka inaan maaragtay mar walba u nahay heegan u taagan xulkooda qaranka, maaragtay kana caawiyo wax walba oo caafimaad insha Allah.
Tore Sagal Maxamuud Roble, ee nooca fitamiin oo ciyaartoydu ay ka faa'iidaysanayeen adeega caafimaad oo bilaash ahaa oo aad ku taageerayseen xulka qaranka, ma waxaa loo fiirinayay ciyaartoyda dabcan marka laga hadlayo kuwooda tamarta zaa'idka u baahan, mise ciyaartoyda dhisan, inkastoo ciyaartoyda tababaro ay sameynayeen waqti adag la soo wadageliyey dhammaantood ay dhisan yihiin, mise waa adeeg lagu xoojinayay tamarta ciyaartoyda si ay neef u helaan?
Haa, waa tamar lagu xoojinayay ciyaartooyda si ay tamar u helaan.
Vitality Vitamin Drips dadku waxay ku yaqaaneen cariga dalka Ingiriiska, hadda waxay dabcan xarun ka furatay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Si gaar ah waxay u taageertaa ciyaartoyda. Adeegyada ugu badan oo aad ciyaartoyda u qabataan bahda isboortiga maxaa ka mid ah?
Fitamiinada, dhanka fitamiinada.
Toddoba Sagal, maxaa idinkaga baxay wasiirka dhalinyarada dabcan xarunta yimid, ciyaartoydii qaranka, macallimiintii qaranka yimid? Idinka ahaan maxaa idinkaga baxay wafdigii idin yimid, kuwaasoo beri safraya oo Kenya kusii jeeda? Markay xarunta yimaadeen maxaa idinkaga baxay diila ahaan iyo soo dhaweyn ahaan?
Runtii aad aan u faraxsanahay. Yani waad garan kartaa xaruntaadii oo soo booqday maaragtay wasiirkii isboortiga dhalinyarada oo maaragtay iyo xulkiisa qaranka isagoo wato, waa dareemi kartaa farxad intee la eg ama han intee la eg aad dareemaysaa. Runtii aad aan ugu faraxsannahay. Waxa ugu weyn oo ugu farxadda badan waxay tahay inaa qarankaada wax u qabatay, dhan walba ay noqotay, hadday caafimaad noqotay, hadday dhanka nutritionka noqotay. Runtii waan ku faraxsanahay, isagana aad iyo aad iyo aad ayuuna maaragtay noogu farxay, saa kulli warbaahinta ka daawateen. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii, waana bogaadinaynaa qof walba oo nala mid ah ama qarankiisa wax u qabanayna. Waxaan leenahay aad ayaan usoo dhaweynaa waddankaada inaad wax u qabatid oo runtii wax kusoo kordhisan waa wax weyn oo mataqaana yani waddankaada u ah, maadaama aan ka nimid qurbihii. Runtii waddankeena waxaan kusoo kordhinaynaa wax tayo leh, maaragtay oo wanaagsan, ummadda wax ugu tari karo.
Sagal, waa markii labaad oo ciyaartoyda xulka qaranka aad u qabataan adeega caafimaad. Waxaa ka horreeyay 15 jirada ee kasoo qayb galay tartankii barigii bartamaha Afrika 15 jirada ee lagu soo gabagabeeyey dalka Uganda, waxay guul ka soo gaareen Rwanda. Hadda waxaad caawiseen shalay ciyaartoyda 15 jirada. Adeegan caafimaad oo hadda bilowdeen, ma ciyaartoyda qaranka da'yarta ugu talagasheen mise xitaa kuwa waaweyn ee ciyaaraha koobka adduunka ka qaybgalaya, isreebkiisa ka qaybgalaya oo hadda maqan, mise adeegan wuxuu gaar u yahay ciyaartoyda da'da yar?
Runtii xaqiiqatan oo uma talagelin yani xul gooni ah, laakiin ciyaartooyda oo dhan insha Allah baan ugu talagalnay, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiinbaba, insha Allah inay ka qayb qaataan fitamiinada.
Ugu dambeysa, bah badan baa runtii aada u jecel iyagoo tamar leh oo dabcan neef haya oo ordi kara inay kubad ciyaaraan oo ay kooxoodii qarankooda ay matalaan. Dhalinyarada ciyaaraha jecel ee u baahan in ay tamartooda ay runtii ay zaa'id noqoto, isla markaan wax lagu daro si ay awood ugu yeeshaan isboortiga, fariinta xarunta ay u dirayso ee Vitality Vitamin Drips maxay tahay, Toresa?
Runtii waxaa weeyaan qof walbo yani wuu u baahan yahay horta caafimaadka, waxaa laga maarmay ka mid tahay. Fitamiinadana waa wax qofka daily doses u baahan yahay ama jirkiisa u baahan tahay.
Sida uu cuntada ugu baahan. Cuntadana sideed badan waxay u kala qaybsataa waa nutrition, waxayna u kala qaybsataa vitamins, minerals iyo protein iyo wixii la halmaalo oo maaragtay ii sheeg fitamiinaad ah, yani aan halkan kusoo koobi karin. Intaasoo dhan qofka kama maarmo, hadday noqoto hadduu ordaayo, hadduu sport sameynayo, wax walba uu sameynayo, caafimaadkiisa qayb weyn ayay ka qaadataa fitamiinada. Marka dadweynaha waxaan ku baaqaynaa runtii inay maaragtay aada iskaga warhaayaan caafimaadkooda, fitamiinadooda iyo mataqaanaa nutritionkooda. Intaasaan maaragtay ugu baaqayn haddaan nahay bahda Vitality Vitamin Drips.
Vitamin Drips iyadoo qadka Skype-ka ku jirta ayay dabcan ii waramaysay, waxaana aan kala sheekaysanayay adeega caafimaad ee ciyaartoyda xulka qaranka 18 jirada ee shalay lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Xarunta marka ay booqdeen waxaa la siiyey fitamiin heerkiisa uu sareeyo, waxaana adeegaasi ciyaartoyda ay ka helayaan tamar iyo neef si ay awood ugu yeeshaan 90-ka daqiiqo kulamada ay ciyaarayaan. Ciyaartoyda xulka qaranka ayaa 21-ka bisha oo ku beegan maalinta berito ah oo Salaaso ah waxaa lagu wadaa in ay Muqdisho ka anbaxaan iyagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Halkaas waxay kaga qaybgalayaan tartanka kubadda cagta bariga bartamaha Afrika ee CECAFA. Waxaana muuqaalkan aad kaga bogateen nooca adeeg oo ciyaartoydu ay heleen. Mahadsanideen.